Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dadaalada ka soconaya Villa Soomaaliya ee arrimaha golaha wasiirada. Maxaa baajiyey safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu ambabixi lahaa dalka Qatar? Wararkii ugu dambeeyey muran siyaasadeedka mas-uuliyiinta dowladda federaalk ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Hirshabeelle oo xaaladeedu isbedeshay, shakhsiyaadka dhaqdhaqaaqooda la hakiyey iyo sidoo kale madaxtooyada mas-uuliyiinta saaka loo diiday inay gudaha u galaan. Dowladaha beesha caalamku hanjabaad adag ayay u direen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laba arrimood ayayna doonayaan: 600 oo qof oo lagu dilay qeybo kamida xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo Madaxweyne Mustafa Cagjar oo diray fariin adag. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya oo duqeymo maanta ka fuliyey qeybo kamida bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey halka howlgalladaasi lala beegsaday. Wakiilka xogeyaha ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale Madaxweyne Lafta Gareen oo ka wada hadlay xiisada siyaasadeed ee maamulkaas kala dhexeysa dowladda federaalka. Madaxweynaha Puntland kulan deg deg ah ayuu la qaatay guddiga gurmadka abaaraha ee deegaanada Puntland. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararkaasi warar kaloo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka si mar walba aad u heshid wararkeena. Anoo ku bilowne, waxaa isi soo taraya warar la xiriira dadaalada uu sameynayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo inta badan mas-uuliyiinta dowladda federaalka kala tashanayay magacaabista golaha wasiirada iyo qaabka uu doonayo in loo dhammaystiro wasiirada wadanka. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulamo uu la lahaa gudoomiyaha golaha shacabka uu ka dalbaday in hoos loo dhigo xiisada siyaasadeed ee ka dhexeysa mas-uuliyiinta dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dadaalada ay wadaan iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo mucaaradada ay kala dhexeyso. Markan ra-iisul wasaaraha ayaa kulankiisa gaarka ah oo la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka waxay isla afgarteen in dhinacyadu ay isku ixtiraamaan shaqooyinka hay-adaha dastuuriga ee wadanka, islamarkaana aan la sameynin wax xadgudub siyaasadeeda ama mid shaqa ah ama mid sharci ah oo dhinacyadu ay sameynayaan. Waxuuna sidoo kale ka dalbaday in lagala tashado magacaabista golaha wasiirada. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ugu dambeyntii u gogol fariistay gudoomiyaha golaha shacabka si ay arintaasi xal waara ay ugu dhameeyaan. Hal kursi oo ka tirsan kuraasta golaha wasiirada ayaa ah midka muranka badan oo ka taagnaa oo isku fahmi waalaayeen, waxaana la xaqiijiyey in gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ugu dambeyntii ra-iisul wasaaruhu uu ka qanciyey shaqsiga uu watay, islamarkaana ballanqaadyo kale loo sameeyey gudoomiyaha golaha shacabka. Maxaa sababay inuu baaqdo socdaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa dalka Qatar oo kamid ah dalalka daneeya Soomaaliya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayay in saacadaha soo aadan uu kici timo dalka Qatar si uu halkaasi ugala kulmo dalalka kala duwan ee Khaliijka, qaar ka mida diblomaasiyiinteeda weli ku harsan magaalada Dooxa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee dowladda Qatar. Qorshaha ugu muhiimsan ee u tagayay magaalada Dooxa ayaa ahaa sidii dowladda Qatar uu kaga heli lahaa dhaqaalaha lagu soo daabulayo ciidamada ku maqan wadanka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa baajiyey kadib markii, sida la xaqiijiyey, uu ku mashquulay wadatashiyada ra-iisul wasaaraha ee ku aadan arrimaha golaha wasiirada iyo xalohelidda khilaafka hortaagnaa, iyo sidoo kale in ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhuba ay si wadajira xoogga u saareen arinta xiisada wadanka Itoobiya iyo sidii labada dowladood ay xal ugu heli lahaayeen mushkiladda siyaasadeed ee ka dhex jirta labada dal ee xagga diblomaasiyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in socdaalkiisa uu ku jiheeyo dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu la kulmo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Itoobiya oo ay ka wada hadlayaan arrimo muhiim u ah deganaanshaha labada dhinac. Kulamada ay wada qaateen dhinaca taleefanka mas-uuliyiinta labada dowladood ayaa horseeday in heshiis ay gaaraan qaar ka mida dowlad deegaanada, dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug oo ka wada hadlay arrimo la xiriira xusuudinta ammaankeeda iyo sidii ay labada dhinac nabadgelyo uga wada shaqeyn lahaayeen oo ay ugu soo dabaali lahaayeen. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in arrimahaasi ay dib u dhigeen socdaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa arrinta ugu muhiimsan ee socdaalka inuu baaqdo qeyb ka qaadatay ay tahay xiisada ka dhexeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay isku hayeen arrimaha la xiriira heshiisyada dowladdu ay la gashay dalalka caalamka iyo sidoo kale sidii baarlamaanka.
Taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wargeliyey in la ballaariyo wadatashyada heer federaal si loogu gudbo sidii sidoo kale loo xalin lahaa muran siyaasadeedka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeya. Si walbaba ha haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dhowaan uu isku diyaariyo safarka wadanka Itoobiya iyo socdaalka Uganda iyo midka uu ku tagayo wadanka Qatar. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa kulan gaara ku qaatay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyagoo ka wada hadlay sidii loo damin lahaa xiisada siyaasadeed ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa xogogaalaha ayaa xaqiijiyey Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu la wadaagay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, xalo helidda mushkulada siyaasadeed ee ka dhexeysa dowladda federaalka, siyaasiyiin taabacsan iyo sidoo kale Madaxweyne Laftagareen maamulkiisa. Laftagareen ayaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in xaaladda abaarta, midda amni ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed ay tahay mid sii darsanaysa. Waxa uuna sheegay in maamulku u baahan yahay in la garab istaago lagalana shaqeeyo sidii ugu adkaan lahaa kooxaha khatarta ku ah nabadgelyada wadanka iyo sidii uu u xoojin lahaa gargaar biniaadanimo oo ay helaan dadka deegaanada Koonfur Galbeed ee la daaladhacaya xaaladda abaarta. Madaxweyne Laftagareen waxa uu sidoo kale wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo ku wargeliyey maamulka Koonfur Galbeed uu wajahayo xasarad siyaasadeed oo ay sameynayaan siyaasiyiin fadhi ka dhigtay magaalada Muqdisho, kuwaasoo dowladda federaalka u muuqda inay gacan saar la leeyihiin, islamarkaana ay doonayaan in ay dumiyaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobey inay garab istaagto maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana si wadajira looga hortago shakhsiyaadka siyaasad ahaan doonaya inay dhabarjabin ku sameeyaan maamulka iyo sidoo kale kuwa ka shaqeynaya falalka amni darre sida kooxaha hubeysan ee wadanka ka dagaalama. Ciidamada cirka ee wadanka Itoobiya ayaa maanta duqeymo waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa bilaabay inay maanta garaacaan magaalada Matabaan aageeda iyo sidoo kale deegaano ka tirsan koonfurta gobolka, waa deegaano ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanada xiga xuduudda ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgallada xagga cirka ah ayay dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay ku beegsanayso goobo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, inkastoo wararkii ugu dambeeyey la helayo ay tilmaamayaan in ciidamada militariga Itoobiya ay sidoo kale doonayaan inay sii wadaan duqeymahooda, islamarkaana ay beegsadaan goobaha kala duwan ee ay kaga shakisan yihiin suurtagalnimada in xubno ka tirsan ururkaasi ay soo gaaraan. Militariga Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay duqeyn ay ka wadeen aagga deegaanka Hulul iyo sidoo kale Hulhul iyo sidoo kale deegaano kale oo hoosta Gacaato oo dhinaca Bakool ka tirsan, islamarkaana ay duqeymo ka fuliyeen halkaas oo ay ku dileen tiradada oo la aaminsan yahay inay qaarkood ka tirsan yihiin kooxaha kasoo horjeeda ciidamada Itoobiya. Militariga Itoobiya waxaa horey duqeymo ay kaga fulin jireen Soomaaliya, balse waxaa laalay Golaha Ammaanka iyo sidoo kale Midowda Afrika kadib markii dowladda Itoobiya lagu helay in ay gabadfallo ka geysatay gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay beegsatay dad shacab ah oo duqeymaheedu ay yihiin kuwo aan loo meeldayin, islamarkaana dadka loogu dilo si cadowtinimo ah, iyadoo weliba dadka shacabka mararka qaarkood ciidamada Itoobiya ay beegsan jireen. Balse Itoobiya ayaa duqeynteedan xilligan dib u bilowday iyadoo ogolaasho ka haysan dowladda federaalka, Midowda Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay toona, islamarkaana sheegtay in ay ku difaacayso wadankeeda oo ay dooneyso inay gudaha Soomaaliya ay kula dagaalanto kooxa kasoo horjeeda nabadgelyada wadankeeda. Dhinaca kale, Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sheegay in ay dileen 600 oo ka mid ah xubnaha weerarka kusoo qaaday deegaanada maamulkiisa, kuwaas oo ay soo afjareen ciidamada Liyu Boolis kadib dagaal adag oo dhex maray labada dhinac. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxaa madaxtooyada ka joojiyey siyaasiyiinta doonaya inay ka mid noqdaan golaha wasiirada maamulkiisa. Xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin badan ayaa albaabka laga xirtay, islamarkaana lagu wargeliyey in aanan cagta soo dhigi karin xarunta madaxtooyada. Taasi waxay abuurtay xanaaq siyaasadeed, islamarkaana si weyn looga dareemaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta loo diiday golaha wasiirada inay ka mid noqdaan ama inay la kulmaan Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada waxay ka wadaan kacdoon siyaasadeed, iyagoo doonaya in marna ay meesha ka saaraan madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Guudlaawe ayaa muddo waxa uu xirnaa u xayirnaa golaha wasiirada magacaabistooda sababo la xiriira in muran siyaasadeed uu ka jiray qaabka saami qaybsiga ay u kala helayaan beelahu, iyadoo inta badan loo badiyey kuraasta golaha wasiirada beesha uu kasoo jeeda madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, oo xilligan doonaya in uu asagu helo awood qaybsiga ugu ballaaran ee golaha xukuumadda. Waxaa sidoo kale ay dadku keeneen falcelin ku aadan in golaha wasiirada aan loo marin qaab isku dheelitiran oo ay ku wada qanci karaan bulshada, maadaama hal beel ay aada ugu badan tahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay guddiga gurmadka abaaraha oo ay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta hay-adaha maxalliga ee magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddiga waxa uu faray inay si deg deg ah ay u qabtaan hawsha gurmadka abaaraha, maadaama uu socdaal ku maray deegaano ka tirsan miyiga gobolka Nugaal, islamarkaana uu kusoo arkay xaaladda abaarta iyo saameynta ay ku yeelatay dadka shacabka ee deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in xaaladda ka jirta Puntland ay tahay markaan mid aan indhaha laga qarsan karin, una baahan in si deg deg ah wax looga qabto oo looga howlgalo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Puntland aynan la hari doonin awoodeeda, balse guddiga looga baahan yahay inay la yimaadaan fulinta shaqada, hufnaanta iyo sidoo kale in ay si siman u gaarsiiyaan dadka deeqaha dowladdu ay u qoondeyneyso iyo kuwa laga helaya caalamka ee ku aadan gurmadka guud ee abaaraha ka jira wadanka. Guud ahaana daawadeyntaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Subscribe saar janalka si mar walba aad u heshid wararkeena, kuna xirnow Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.